Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha xakameynta wararka been abuurka ah iyo saameynta ay markaasi ku yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa labada maalin ee uu socday looga hadlayay islamarkaana lagu gorfeeyay sidii loo xakameyn lahaa wararka been abuurka ah, bulshadana looga wacyigelin lahaa, iyadoona laga yeeshay doodo kala duwan oo ay ka qayb galeen madax kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano, agaasimayaal iyo marti sharaf kale ayaana qayb ka ahaa barnaamijkan. Ugu horeyn waxaa shirkan furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Waxaan rabnaa inaan qaadano oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada waktigan casriga ah aan la noolnahay. Taas marka waxaan rabnaa in sidaas loo ogaado in safarkaani iyo ra'yi wadaaggaani uu yahay midaan rabno in marka ugu dambeysa uu ficil iyo shaqo la qaban karo oo la fulin karo uu isku bedelo.
Marka aan fake news ka hadlayno, waxaan u fiirinaynaa xilliyada uu soo bilowday iyo qaanuunka wuxuu ka qabo iyo sida maanta dhibkeenna maanta ka taagan. Waxaan u malaynaa mawduucyadii shalaa dulmarkaasoo dhan lagu qaatay, laakiin fake newska daabadda ugu dheereysa ee wadda ee gaarsiisa saxaafo aad masaafo aad u dheer waa social media waaye ama saxaafadda baraha bulshada loo isticmaalo waaye. Marka haddii aan fiirino dhankeeda taban ee social mediaha oo la xiriirta fake newska, markee waa meesha ugu badan ee fake newska ku faafo, inkastoo fake newska uu meelo kalen oo kale ku faafi karo, laakiin meesha ugu badan ee xajmiga u ogolaato inuu si dheereeyo u faafo waa social media waaye.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Daa'uud Aweys.
Ka dhacay iyo talooyinka lasoo jeediyayba inaan si wanaagsan uga wada dherigsannahay. Waxa xigaa waxay tahay keliya sidii la fulin lahaa, qof walbo halkan ka tegayaana uu noqdo ergey gaarsiiya bulshada inteeda kale fariimihii wanaagsan ee halkan laga soo jeediyey. Shirkan waa inoo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaad.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.